Markaa shaqadii baanka dhexe hayay Dahabshiil baa haya.
Dahabshiil baa haya.
Waayo, markaa Dahabshiil isagu saa suuqa dollar ma keenaa si uu sarifka wax uga qabto?
Maya.
Qiimaha sarifka lacagta dollarka ah ayaa maalmihii u dambeeyey suuqyada Somaliland cirka isku shareeray, iyadoo xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay ku guuldaraysatay inay xakamayso qiimaha sarifka dollarka oo noqday mid maalinba maalintaa ka dambaysa kor u sii kacaya, islamarkaana maceeshadii iyo noloshii dadka danyarta ah ee reer Somaliland saameyn weyn ku keenay. Haddaba, si aan u xaqiiqsano sababta dhabta ah ee keentay in qiimaha dollarku uu noqdo mid sare u kaca, waxaanu kormeer ku tagnay suuqyada sarifka lacagaha qalaad ee magaalada Berbera, waana kuwan qaar ka mid ah dadka haysta meheradaha oo ka hadlaya sababta keentay.
Tusaalahaan ka soo qaadno waqtigii dowladdii Riyaale, doolarku wuxuu fadhiyay 650 iyo 600, waxaanay ku ilaalin jirtay 700 wax ka hooseeya iyo 600. Markuu dhacana waxay ku kabi jirtay oo lacag soo dayn jirtay cash. Markuu qaaligaroobana waxay soo dayn jirtay dollar. Laakiin tan iminka maanta waqtigan doolarkeyga ay ururinaysaa, ayadaa markaa sababtay inay kacdo kaco doolarku, ayadaana maaro u weydo, fadhiisan weyday. Xagga ganacsatada ama sariflayaasha oo kale waxba ay gacanta kuma jiraan. Ayagu maalin walba hal daba cararaya, maalinta sicir ku marayo ayuunba wax siiya. Run ahaantiina waxa ay aad iyo aad iyo aad baalkaas u saameeya dadka danyarta ah ee mushahar qaata ama masaariflayaal iyo dagaalanka ah. Marka la soo qaato tusaale ahaan oo kale, xabadda furina ama xabadda roodhiyi waxay taagan tahay maalintii inta ku qiimaysneed doolarku markuu ahaa 500 ama 400, maantana doolarku wuxuu somaaliya 800 oo kun.
Haddii anaga ku yar noqo, xilligii dowladdii Daahir Riyaale Kaahin doolarku kacnii badan muu lahayn, waana la ilaalin jiray. Waxyaabaha ilaalinta waxaa ka mid a markuu kaco dowladda dhexe ama wasaaradda maaliyadda ayaa kantarooli jirtay ama lacag doolar ay sii deyn jirtay sida bank oo kale. Deetana bahalku limit buu iska lahaan jiray, aanu kicin oo aan halka uu imika gaadhay meel dhowtoon aanu gaadhin. Inta dambe dowladdan Axmed Siilaanyo qabsatay, sida runtii markii hore way dadaashay oo maamulo hore bangiga wuu dadaalay oo wuu jebiyey oo way dadaaleen, way dadaaleen, laakiin in dhexo iminka ilaa 5 bilood, 4 bilooda ayaad moodaa in jaantaar rogan ay noqotay oo bahalkii uu faraa ka baxay. Bangiga guddoomiyaha bangiguna aan war badan ka hayn, marar badan way xakameeyeen, laakiin haddana meel wax ka sii yihiinba bahalkii ooduu goostay. Iminka 810 buu marayaa. Qofku markuu noola soo galaan sanaa u sarrifa, xitaa waanu ka qarnaa sixirka ma haynanu dhahaa si aan naxdin yeeli noogaga dhicin.
Weeye doolarku wuxuu ka kacay, wuxuu doolarku ka kacay Telesom iyo Dahabshiil, labadaasaa doolarka Berbera kiciya.
Waayahay, maxay saamaynta ay ku keeneen, waa maxayna?
Waxay saameyn ku keeneen sixir barar, sixir barar bay ku keeneen. Marka waxa weeye bahalka waxa jeegan oo la joojiyo, jeegan wax lagu cashuurayo ee kastanka lagu shubayo kaasoo la joojiyo ayuu wax walba jiri lahaa.
Suuqa sicirkiisu maalmahan u dambeeyey kor buu kacay, maxaa sababay baad leedahay?
Waxa sababay foojarada dowladdu isticmaalaysa ee jeegaga ee xawaaladaha ayaa sababay inuu kaco doolarku, kor u kaco, oo imanka wiigagan u dambeeyey waxa kor u kacay 40% ayuu kor u kacay. Marka inay dowladdu joojiso foojarada, inay laanta suuqa iibsato, xaraysato, inay doolar sarifto, baanka dhexe sarifo, ayuu jabi lahaa.
Doolarka ay dowladdu soo gelisay suuqa Dahabshiilun bay gacanta u gelisay, dabeedna saameyn buu ku keenay inuu ku kaco bulshadii kale ee muwaadiniinta Somaliland.
Markaa shaqadii baanka dhexe hayay Dahabshiil baa haya.
Dahabshiil baa haya.
Waayo, markaa Dahabshiil isagu saa suuqa dollar ma keenaa si uu sarifka wax uga qabto?
Maya, ma keeno.
Customerskaaga imika dhibaato intee lag baa kaaga timid macaamiishaada?
Wallaahi dee qofka markaad imika qiimuhu sheegto shalayto iyo maanta dhibs waxa udhexaynaya, qiimaa udhexaynaya qofkii, dabeedna wuu yaabaya markaad u sheegto shalay qiimo sida maantana qiimo u sheegto.
Magacaygu waa Yuusuf Maxamed Idaan. Anigoo halkan ka caddaynaya inuu maciishadii doolarku ay sar u kacday maalinba maalinta ka dambaysa. Maanta waxaan ku bedelaynaa 800, taasoo ay sababtay inuu korukac Wax badan aan la kala iibsan, suuqii uu saamayn badan uu ku yeesho doolarkii oo aan la xadidayn oo maalinba nin walba wuxuu doona uu siinayo. Taas aawadeed waxaanu dowladda leenahay doolarkan ha la ogaado, ha la dabagalo, halkiisii hore ha lagu soo caan.